Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga oo ka qayb galay bandhigga cunooyinka caalamiga ah ee lagu qabtay Turkiga, kulmo xalraadin ah oo Beledweyne ka bilowday, Somaliland oo toogasho ku fulisay lix qof oo eedaysana ah, Saadiq Almahdi, ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan oo maanta geeriyooday, xidigii kubadda cagta ee dalka Argentiniya Diego Maradona oo geeriyooday, sarkaal ka tirsan CIA-da Maraykanka ah oo lagu dilay dalka Soomaaliya, Joe Biden oo fariin u diray shacabka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Militariga Itoobiya wuxuu bilaabi doonaa wejigii u dambeeyey howlgalka ka dhanka ah mucaaradka gobolka Tigree, sida waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo bayaan soo saaray Khamiista maanta. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu dhammaaday 72 saac oo ra-iisul wasaaraha u qabtay in ay iska soo dhiibaan dagaalyanada TPLF. 72 saac oo aan siinay dambiilayaasha TPLF in ay isku soo dhiibaan waa uu dhammaaday. Howlgalka ciidankayna wuxuu gelayaa wejigii u dambeeyey, ayuu Twitter kusoo qoray. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka loo turayo, islamarkaana horey waxaa iska soo dhiibay kumanaan dagaalyahana. Wakaaladda wararka Reuters oo warkan qortay saaka ayaa sheegtay in aysan awoodin in xiriir la samayso TPLF, sidaas awgeed sheegashada labada dhinac si madax bannaan looma xaqiijin karo. Sidoo kale isgaarsiinta deegaanka ayaa hawada ka maqan. Ergey ka socda Midowga Afrika ayaa ku sugan Itoobiya, waxayna ku codsadeen madaxda dalka inay arrintan nabad lagu dhammeeyo. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ka walacsan dagaalka waqooyiga Itoobiya, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeelo ka soo gaarto shacabka. Abiy ayaa 72 saac u qabtay TPLF inay hubka dhigaan, haddii kalena ay wajihi doonaan dagaal adag. Buuraleyda ku hareereysan xarunta gobolka Tigree ee Mekelle ayaa la isku hayaa. Magaalada waxaa ku nool 500,000 oo ruux. Kumnaan shacab ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen dagaalka. Sidoo kale waxaa jira burbur aad u fara badan oo ay sababeen duqeymaha dhanka cirka ah. 4-ta bishan ayuu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree ee TPLF. Inka badan 42,000 oo qof ayaa u kala qaxay dalalka Suudaan iyo Eritrea. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaga qayb galay bandhigga cunooyinka caalamiga ah ee loo qabtay markii saddexaad, sidoo kale na ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 waddan. Ganacsatada Soomaaliyeed oo garab ka helaysa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha USAID, gaar ahaan mashruuca Geel, ayaa halkaas kusoo bandhigay cunooyin kala duwan oo ay ku jiraan miraha, sisinta iyo kalluunka, kuwaas oo ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ba ay aad u xiiseynayaan. Wasiir Khaliif oo booqday goobta loo asteeyey in lagu soo bandhigo waxaa soo saarka Soomaaliya ayaa ganacsatada ugu baaqay dadaalka ay sameeyeen, waxaana uu xusay inay ka dowlad ahaan ka go'an tahay sidii suuqyo caalami ah looga heli lahaa wax soo saarka waddanka, isaga oo sidoo kale na u mahadceliyey mas-uuliyiinta mashruuca Geel ee iyagu mar walba taageero la garab taagan ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulamo kala duwan ay ka wadaa magaalada Beledweyne, kuwaas oo looga hadlayo sidii madaxweynaha Hirshabelle uu ku tegi lahaa Beledweyne. Maleeshiyaad uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Cali Xuud oo ka mid ahaa musharaxiintii isaga haray tartanka doorashooyinka Hirshabelle oo ku sugan deegaanka Ceelgaal ayaa waxa ay ka soo horjeedaan in madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulamo la leh maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka si nabad ah uu Cali Guudlaawe u tago Beledweyne. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in sarkaalka ku sugan deegaanka Ceelgaal iyo maleeshiyaadka uu wato ay ka biidiideen dalabka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, iyaga oo sheegay in doorashadii ka dhacday Jowhar ay ahayd mid musuq maasuq ah. Kulamada ayaa weli ka socda magaalada Beledweyne, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu dadaal ku bixinayo in Beledweyne uu tago madaxweynaha Hirshabelle si loo qabto munaasabad caleemasaarka madaxda Hirshabelle.
Ciidamada Somaliland ayaa saaka xukun dil toogasho ah ka fuliyey lix nin oo lagu eedeeyey inay horey dilal ugu geysteen maamulkaasi. Lixdan nin oo toogashada lagu fuliyey saaka oo Khamiis ah ayaa waxaa horey xukun dil ah ugu riday maxkamadaha Somaliland oo la horgeeyey marar kala duwan. Sidoo kale waxaa saxiixay dilkooda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo ugu dambeyn lagu fuliyey xukunkaasi, waxaana lagu toogtay fagaare ku yaala duleedka xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ehelada dadka la dilay iyo kuwa wax dilay. Lixda qof oo la toogtay ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1, Yaasiin Maxamed Yuusuf; 2, Sharma Arke Sahal Oogle; 3, Quule Maxamed Cilmi; 4, Khaalid Cabdi Xaydar; 5, Qadar Maxamed Warsame; 6, Cabdikariim Maxamed Mahdi. Dhinaca kale, ehelada qaar ka mid ah ragga la toogtay ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ka cabanayey in si sharci darro ah loo xukumay raggaasi. Falka toogashada ah ee Somaliland ku fulisay 60 qof ayaa noqonaya kii labaad inta la xusuusto taariikhda casriga ah, waxaana ahayd markii sidan oo kale 15-kii bishii Juun ee sanadka 2020-ka xabsiga weyn ee Mandheera lagu toogtay lix nin oo iyana lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen gobollada Sool, Sanaag, Maroodi Jeex iyo sidoo kale Gabiley. Ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Saadaq Almahdi ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 xilli lagu daweynayey cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen qoyskiisa iyo xisbiga uu ka tirsanaa ee NAB. Waxaana cisbitaalka la dhigay kadib markii 21 qof oo ka tirsan qoyska Almahdi ay qaadeen cudurka horaantii bishan. Saadiq Almahdi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Suudaan tan iyo sanadkii 1989-kii, xilligaasi oo xilka loogu tuuray afgembigii uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Xidiga kubadda cagta ee dalka Argentina Diego Maradona ayaa xalay geeriyooday kadib markii wadnaha uu istaagay, sida uu sheegay qarankiisa. Maradona oo 60 jir ahaa ayaa dhowaanahan xaaladiisa caafimaad ay liidatay, iyada oo qalliin looga sameeyey maskaxda dhowr toddobaad ka hor. Maradona ayaa Argentina kula guulaystay koobka kubadda cagta adduunka 1986-dii, markaas oo ciyaartii ugu dambeysay ay kaga adkaadeen Germany. Wax yar ka hor inta aan lagu dhawaaqin dhimashadiisa ayaa warbaahinta Argentina waxaa saaka warisay in Maradona ay asiibtay xaalad halis ah, iyada oo dhakhaatiirta looga yeeray gurigiisa oo ku yaala waqooyiga magaalada Buenos Aires. Madaxweynaha Argentina Alberto Fernandez ayaa durba ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordi qaran ah oo loo sameynayo Maradona. Sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka oo ahaa caddaa ayaa lagu dilay Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan ah oo diiday magacooda in la shaaciyo. Sida uu qoray wargeyska New York Times, sarkaalkan ayaa ka mid ahaa xarunta CID da qaybta taakulada ciidamada, waxaana lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha Soomaaliya. Lama sheegin goobta iyo wakhtiga la dilay, hase ahaatee waxaa loo badanayaa inuu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal. Arrintan ayaa mar kale dib u soo nooleynaysaa dooda ku saabsan howlgallada argagixisada ee Maraykanka ka wado Afrika. Donald Trump ayaa dhowaan amray in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya laga soo saaro ciidamada Maraykanka ee jooga. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaas oo tababaro siiya ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM, sidoo kale ka qayb qaata dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii ku booriyey dadweynaha Maraykanka inay dhabarka dhuuqsadaan oo ay u midoobaan dagaalka lagula jiro aafada COVID-19, isagoo sheegay in Maraykanka uusan dagaalka ka guuldaraysan doonin. Biden oo ku sugan magaalada Wilmington ee gobolka Delaware ayaa hadalkan jeediyey maalin ka hor ciidda isu mahadcelinta ee Thanksgiving ka oo ku beegan maanta oo Khamiis ah, wuxuuna ballan qaaday inay jirto rajo dhab ah oo ku xiran in dhibaatada aysan weligeed sii jiri doonin. Wuxuu sheegay in talaalkii ugu horreeyey ee lagula dagaalamayo coronavirus la heli doono dhammaadka bisha Disembar ee soo socota, xilligaas oo guud ahaan dadka sida ugu dhaqsiyaha badan loo tilaali doono. Hadalka Biden ayaa kusoo beegmaya iyadoo malaayiin dadka ah ay safarro ugu jiraan ciidda Thanksgiving ka, xilli si xoogan ay u kordhayso tirada dadka u dhimanaysa xanuunka COVID-19 iyo kuwa isbitaalada lagu daweynayo ee gudaha Maraykanka oo gaartay heerkii ugu sarraysay.
Intaasi aan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.